بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها وما يقرب إليها. Intaas kadib waxaan jeclahay in aan idinku soo dhoweeyo masaajidkiina Alrisaala oo aad ka wada dharagsan tihiin khayraadkiisa isdaba yaalla. Waxaynu muddo yar ka hor halkan ku xusaynay oo aynu ugu dhignay fantasiyo fiican dhallinyaradii halkan dowrada qur'aanka taxfiidka ku qaadatay bisha. Maantay waxaynu mar kale isugu nimid in aynu gruub kale oo dhallinyaro ah ayagana u furno machad, machadkaas oo aan rajaynayno insha Allah iyaga keliya maahee in ummadda inteeda kalena ay wax ku tari doonaan waxa ay ka faa'iidaystaan. Intaas ka gadaal waxaan jeclahay in aynu jalsadeenna ku furfuranno khayra maa yubda'u bihi almajaalis, waana kalaamullah. Waxaan ku wareejinayaa mikrofoonka Axmed Carshe oo ah arday ka mid ah ardada masaajidka, bal si uu aayado qur'aana inoogu furo insha Allah.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين، ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين.
بارك الله فيك وزادك علما. Guddoomiyaha guddiga trusteeska ee hay-adda maamusha masaajidka waa Maxamed Diirshe.
Maxamed Cali Diirshe, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، Walaalayaal, marka u horeysa waxaan rabaa inaan idinku soo dhoweeyo masaajidkan, markaskan Masjid Arisaala. Waa masaajidkiina. Dadka ardayda, waalidiinta iyo dadka magacyada waxaa la jira martida sharafta leh oo meelo fogfog nooga timid, insha Allahu tacaala kulli inaan idinku soo dhoweeyo baan doonaya. Marka taas haddaan halkaa uga baxo, barnaamij dheer baa maanta noo jira, marka inaan idinku daahiyo ma rabo. Dhowr qodob baan rabaa marka u horeysa inaan ka hadlo, insha Allahu tacaala. Culimmadana way sii bayaanin doonaan, insha Allahu tacaala. Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslimin." Qofka inuu cilmi raadsado waa waajib bay waxay ku tahay qofka muslimka iyo qofta muslimadda ah. Qof kasta waajib bay ku tahay. Salaadasa waajib soo naguma ah? Inaan ogaano Ilaahay muxuu xaq nagu leeyahay, Ilaahay muxuu naga rabaa, inaan ogaano adduunka iyo aakhiro waxa jira. Waxaasoo il waxaan ku gaari karnaa barashada diinta maarta. Marka waa muhiim qofka muslimka ah inuu diintiisa barto, inaan diintiisa looga sheekaynin, inuusan diintiisa marti uusan ka noqonin, inuu asaga diintii meeshii manbaceedii uu ka raadsan karo maarata. Runtii waxa weeye qofkii maanta yidhaahdo cudurdaar baan leeyahay oo jaahil baan ahay, aakhir hadhowdii kama tirtirayso. Waxa weeye qof walba waa Ilaahay diintiisa wuu sahlay, sababtii lagu baran lahaana Ilaahay wuu sahlay maarata. Culammadii way joogtaa, maraakiistii baa joogto, kutubadii baa yaallo, internetkii baa yaallo, wax walba oo qofka uu diinta ku baran karo waa diyaar. Marka qofku waxaa la rabaa inuu dadaalo maarata. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaluu yidhi: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin." Qofkuu Ilaahay khayr la doono wuxuu baraa ama uu fahamsiiyaa diinta. Qofka diinta barta iyo qofka diinta maaragtay fahmaa, qofkaasi qof Ilaahay khayr la doonay wey. Marka inaad adiga aad ku dadaashid inaad noqotid dadkaas aad ka mid noqotid, waxa weye wax wanaagsan wey. Waxaan rabaa kale ardayda hal mid baan odhanayaa, waalidkana hal mid baan odhanayaa. Ardayda waxaan leeyahay, cilmigan diinta waa cilmi qaali ah wey, waa cilmigii lagu gaarayo jannada. Cilmi adduun iyo ma aha, waxa weeye wax ka weyn wey, waa nolosha weliga jirayso cilmiga aad ku gaari lahayd. Marka cilmiga adduunka dadaalkaad ugu jirtay mid shan jibaarkeeda, 100 jibaarkeeda waa inaad cilmiga diinta aad ku bixisaa. Dadkii naga horreeyey oo maaragtay culammadii iyo dadkii wanaagsanaa hore habeen iyo maalin bay usoo jeedi jireen inay diinta ay bartaan, inay diinta ay dadka gaarsiiyaan. Waxa weeye howl badan bay ka soo mareen, hawshii baa idinkana idin sugaysaa. Rag idinka idinla mid ah iyo gabdho idinka idinla mid ah bay ahaayeen. Marka waxaan idin leeyahay, mid mid iyo laba laba iyo saddex saddex intaa iskugu tagtaan, darsiga markay qaadataan iskugu celiya, ka munaaqashooda, magacyada waxaa la jira inaad xifdisaan isku daya, isu dhegaysta, dad walaalo oo iskugu kaalmaynaya diinta iyo khayrka noqda. Ardayda intaas keliyaan oga baxayaa. Waalidka waxaan leeyahay, baaraka Allahu fiikum, waxa weeye runtii wax lagu farxo inaad ilmihiina saan ugu dadaalaysaan ood khayrka aad la jeceshihiin oo khayrka aad la soo doonteen. Waxa keliya aan idinku dardaarmayo waxa weeye, wax walba waxay ka soo dhismaan guriga. Cunuga haddii aan guriga laga soo riixin oon guriga magacyada maxaa la jira maxaa soo dhigatay aan la dhihin, oo wixii magacyada wanaagsan uu sameeyo aan la dhihin, aan lagu ammaanin, la dhihin maandhow maarata waad samaysay, runtii wiilkii ama gabadhii waxa weeye waa isdhiganaysaa maarata. Marka waxaa loo baahan yahay, waalidka looga baahan yahay inay insha Allahu tacaala ilmihii ay maarata dadaal fara badan ay ka muujiyaan, inay ogaadaan waxay dhiganayaan, inay ogaadaan waxay baranayaan, inay ogaadaan, dhiirigelin badanna ay siiyaan maarata, ay isku macadkana la shaqeeyaan, masaajidkana la shaqeeyaan, ay noo yimaadaan mar walba, ay na weydiiyaan Xaalka wiilkayga intuu marahaya, xaalka gabadhayda halkay maraysaa, maxaan qaban karaa, maxaan kutubo u gadi karaa, maxaan magacyadi, in qofka uu waalidka guriga ka soo dadaalo. Marka waan ku badiya, raalli ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waqtigaagii haaf baad noo seef garaysay, baaraka Allahu fiik. Afkaaga caana lagu qabay baan odhan lahaa. Waad garanaysaan Maxamed, waxaan u malaynayaa goobo kale ad intiina badan ku taqaaniin oo communitiga iyo howlaha uu qaban jiray. Runtii ay yar tahay cid howlahaas oo kale qabata anoon faaninayn. Meeshaana maamulkeeda ugu sarreysaa asaga ayuu gacanta ugu jiraa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa kelimadihiisu inay noqdaan kelimado intiina badan wax weyn u tara. Waxaan ku xijinayaa maamulaha machadka, waa Cabdifataax Cali Axmed. Aan ku daro Sheekh Cabdilfataax Cali Axmed. Falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Malawaban kabtay wayna istaagto. Wax badan kama hadli doono, waqti yar baan idinka qaadanayaa. Waqti yarna waxaan ku qaadan doonaa macadka inaan in yaro sharax ka bixiyo, muxuu u dhisan yahay, uu taagan yahay meesha, ahdaafta laga leeyahay iyo barnaamijka ugu socon doono, iyo sida aynu wada shaqayn doono ama ula shaqayn doono masjidka oo inala fadhiyaan madaxdiisii, sida Sheekh Diirsho iga horreeyey iyo kuwa kale fadhiyaba. Macadkan Macad Risaala, masaajidka unbuu dee ku hoos jira masaajidka Risaala layaa, marka isagana Macad Risaala weeye. Risaaladuu xambaarsan yahayna Ilaahay horta ka yeelo risaaladii Nebiga sal alay slam xambaarsan. Waxa weeyaan macadka hadafyada laga leeyahay iyo asaaskii dadkii asaasay iyo masaajidka markay soo jeediyeen macadkan in la bilaabo, waxaa loogu talagalay oo aynu dantan ka leenahay waxaa weeyaan kow, inaynu carruurteenna ama ubadkeenna ama ardadeenna da'yarteenna inaynu siino ama aynu kasbi siino maqdiro iyo awood cilmiya, cilmigaasoo aan ahayn kii aynu naqaanadee dadku aqoonyahanka waxay u yaqaanaan. Dadka qofka hadduu shahaado Oxford ka soo baxay waxaa loo yaqaano aqoonyahan yahay mood, laakiin ninku hadduu masaajidka xalaqaad ka soo baxay aqoonyahan looma yaqaano. Inuu aqoonyahan ka dhigno, aqoonyahankaas oo ayo aqoonyahanka asalka ee diinta ku Ilahay Qur-aan ku sheegay in laga dhigo, oo ay rabtaan culumta sharciga u yeeshaan awood ay ku noqon karaan culimo ama mudda ku hogaamin karaan. Waxaa kaloo loogu talagalay macadkan in ardayga la horumariyo dareenkiisa, dareenkiisa oo ah inuu dareemo inuu qof oo mas-uula yahay, oo la dareensiiyo inuu ka mid yahay ummaddan, ummaddaa ballaaran ee muslimiinta ah inuu ka mid yahay ardayga in la dareensiiyo. Waxa weeyaan qofkuna wuxuu ku dhex lumaa oo diyaa uu ka dhacaa markuu dee biyo ka badan qaataan. Imaka gaalun bay ku dhex jirnaa, isna xaggaas inoo jiidhan. Dadka qaar waxaa laga imka haddii mabaadi'da qaar oo kale laga hadlo, dadku inay la yaabaan war waxaas malababa jiraan, laakiin haddii kutubta loogu noqdo inay ku taalo moodi, haddii culimadu waa joogta, haddii kutubta haddii loogu noqdo waxaa laga yaabaa in wax badan laga helo innaga lafteena aanu iskhilaafsan nahay. Marka inuu qofkii noqdo mid aqoon leh diintiisii, lana kordhiyo siqadiisa iyo kalsoonida naftiisa uu ku qabo inuu qof muslima yahay. Qaar ardayda waxay sameeyeen dhalinyaradu, magacii Maxamed ee Nebi Maxamed sal alay slam lahaabaa lasoo gaabiyey, moo loo bixiyey, soo ma? Yani waxa weyn xoogaa wax qof ka keensiinaysa mootay ama kalsooni daro. Ilaa aan anigu beri waxaan oran jiray ciyaalka ilaa rag waaweyn oo meelo dhan maamula oo muslimiin oo la yidhaha moo la yidhahdo moot. Marka waxa weeyaan waa khatar mootay qofka xoogaa waxaa ka dareensiinaysa qofku inuu hooseeyo, si niyada looga dilaayo lalahaa halkaas waxaa maray argixisaa martay ama koofiyad baa gashatay ama qamiis baa gashatay ama gar baad la baxday, isna qofkii cararaysa waar waxa ma iska daysido dee xoogaagaa taygaa iyo iska gashatooda iska xaragootid. Taa lafteeda lama diidin, laakiin waxa weeye asalku waxa weeyaan qofka waxa ku jira inuu aaminsan yahay diinta, inuu aaminsan yahay awood u leh. Gaalku wuu aaminsan yahay wuxuu wato, oo kaa qaawan iyo ka wareersan iyo ka meelaha maqaaxi shaydaanka fadhiya, maqaaxiya gaalo ka shaahaan, mukhbaaradaha ka fadhiya, uu ku qanacsan yahay tiisa. Laakiin adigu taada inaad ku qanacdid waa in ardayga horta la baro inuu ta ku qanacsanaado, awood u yeesho tiisa inuu ku qanacsan yahay diinta Islaamka. Waxaa kaloo ugu talagalay macadkan inuu diyaariyo ummaddii berito dadka dacwada iyo diinta hogaamin lahayd, waajibaadkooda diinta hogaamin lahayd, ama ducaadda dadkii noqon lahaa, culimmada noqon lahaa, ee ummadda u talin lahaa ee hortegi lahaa. Ma aha dadka maanta aan ku talinayna, maaha inaynu nahano bes qofka waxaan doonayna isagu badbaado, isagu inuu badbaado weyn doonaynaa, laakiin waxaan doonaynaa inaan diyaarino qofkii ummadda hogaamin lahaa. Waa artay iskuullada gaaladu markay dhigayaan, dee baarlamaan yar iyo madaxweyne yar iyo waxbaa ka jira meesha dhexdeeda. Waxaa maxaa loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay dhowto kii hogaamin lahaa in laga helo meesha, soo ma? Taa dhowto waxaa leeyahay madaxweynihii ardada jira, Maanta mid baa la dooranaya, kuwa yaryar xitaa primary dhigta dee mid bay doortaan. Marka waxa weeye qofkii waxaa la barayaa bal in hadhowta ummadda hogaamin karo. Innaga laakiin ma barne. Waxa weeyaan qofka ef haddaa masaajid ku dhiganaysid wax inaa qofka la baro weeyaan asal ummaddiisu hadhowta hogaamin lahayd. Haa ku socotaa gaaladu deetana dhowto miday soo rabaysteen oo loo dhiibay buuxo, jeebkiisu buuxo oo masale loo dhiibay baa hadhowta kuula iman, deetana uu ku xukumi bes. Deetana isaga waxaa u taqaanaa markaad jabtay inaad jabtay waxaa lagu garanayaa adigoo ka aqoon, waxa laga isaga aqoonyahan u taqaanid moot yaa saasoo madaxweynihii yidhi moot. Hadda madaxweynuhu hadduu doono qulwallah ma saxayo moot ama alxamdu ma saxayo. Markaa taa lafteeda waa nasiib darro moote. Madaxweynaha alxamdu saxayn moote nin bay ka sheegayin waa xamana waa dacaayadii qolada Soomaalida u tirsan. Nin baa yidhi bay yidhahdeen rasuulku wuxuu yidhi qulwallah axad. Deetana mid kale ku yidhi baa waar maahe, Ilaahay baa yidhi qulwallah axad. Deetana wuxuu yidhi labada midun baa yidhi inoo wada. Marka waxaa weeye sidaan taasoo kale u dhicin inaynu madaxdii hadda inagu diyaarsanno, aan laynoo diyaarin. Haddaad diyaarin weydo waa laguu diyaarin, sheekh la soco. Haddii hadda diyaarin weyno oo masaajidkeena iyo masaajidkeena kale ku diyaarsan weyno, adeer waa laguu diyaarin. Deetana saas ha dhowto maxaad ku noqonaysaa? Qof uun la hago. Waxaa laaga talin moota Washington iyo London baa laaga talin iyo Paris baa laaga talin bes. Loomada berigi hore waxaa looga talin jiray Delhi baa looga talin jiray iyo Baqdaad iyo meelihii cilmigu fadhiyey iyo Dimashq baa looga talin jiray, laakiin hadda loogama taliyo. Markaasay barana halkii looga talin Muqdisho baad uga talin kartaa ummadda, ama Boosaaso ama Burco baad uga talin kartaa, waxaa uga talin kartaa, laakiin cilmi baa u baahantay ugu talisid ummadda. Intaas un baa u baahan tahay, wax kaloo baahan ummaddu inay xoog kusoo qabsatay dhammaantiin uma baahan. Xoogga waxaa helaa de marka horta aqoon keentid bay xoogga helaysaa, markaas dadku fikirayaan. Markaas si aan laynoogu talin oo aan dadkiina hogaamin lahaa laynoogu diyaarin, waxaynu maxadku inoogu talagaleen raggii soo dejiyey ama masaajidka maamulkiisa waxaa ugu talagalay in inagu dadkeeda diyaarsanno ducaadda ahaa ee ummadda hogaaminayay. Waxaa kaloo loogu talagalay macadkan innagu ummad baynu ku nisba sheegay haddaan Soomaali nahay, waxaan nahanaa jaamacadda Carabtaynu ku jirnaa, raqamkaynu doonaan kaga jirnay jaamacadda Carabtaynu ku jirnay, lambarka doonaan ahaano. Maadaama lambarka jaamacadda Carabta ku jirno, dee inaad isla yaabtid maaha inaad luuqadda Carabiga garan weydid mooti, laakiin waa inaad baratid. Jaamacadda Carabta buug bay dejisatay ugu talagashay dadkeeda Carabta ah ee laakiin Carab aan ku hadlin sideenoo kale, Carabta madmadow in la baro Carabiga sideenoo kale iyo dadka kale aan ku hadlin baa jiro fara badan laftooda kuwa u dhashay ama in hadda Masaarida iyo luuqadda dee khasab bay ku bartaan kaad ku hadlaysid. Markaa luuqadda ka dhaxaysa ummadda si loo baro ayaa maxadka loogu daayay si luuqadda u barto. Waxaa jiray anagoo maalinta xiisad ku jirnabaa nin macallin oo Doctor Nabiil la yidhaahdo, waa nin Masri, ayaa xiisad mantiqa inoogu jiray. Deetana xiisaddii suu sharaxayay baa war yaa tusaale keenaya. Deetana nin Soomaaliya taagay, anuu saaxiibno nin aad u fiican ah. Deetana tusaalu keenay, tusaale ugu khaldamay, wuu baydhay, luuqad ahaan buu baydhay. Deetana halkuu yiri, wuxuu yidhi idaa xadara alustaadiina, alustaaduuna inay yidhahdeen mootay oo halkaa faacil wax ka yara dhigu mootay oo la jiidhay. Deetana oo alustaadiina buu yidhi. Deetana macallinkii ayay min ayi bilaadillahi anta wuu garanayaa. Markaasuu yidhi Soomaal baan ka imi. Markaasuu ceebun caleyk inaa waxa ku hadashid buu yidhi, waxaas waa kugu ceeb inta adigu dal Carabida ka halkaana fadhiya inaad waxa ku hadashid. Markaasaan laynoo odhan dhalinyarada hadhowto miyaan Carab ahayn? Carab maxaa ugu hadli weyday? Carabi ma taqaan? Carab baa tahay, jaamacadda Carabta ku jirtaani. Hadhowto lagaa deetana tira Carabiga ma aqaano, laakiin ma soo rogto. Dee Caraban Carabiga soo rogan waa khatar mood. Waa de laftii imika inkastaynu Soomaaliga la dagaalamayna hadda Soomaaliga dirq ku jire, laakiin bal Carabigiina yaan la ilaawin. Saa darteed macadku wuxuu ugu talagalay dadka in luqadda Carabiga la baro, weli luqadii Qur-aanka ku hadli jiray, luqadda Qur-aanka lagu aqriyo iyo kutubta ku qorantay la baro. Odayaasheenii hore kasoo bixi jiray xalaqaadka maxa iyo masaajidka kasoo bixi jiray dee luqadda si wacan buu ku hadli jiray. Markaa kuwii waa loo baahan la soo celiyo, inkastoo jirto siyaasiyan iyo inaan gelin baa la yidhi. Waxa weeyaan luqadda qolada Soomaaliga qortay, anugu waxaan israa maa dadka way yara baydhiyeen, ebel hore Carab baa lagu qori jiray. Waxay qolada thaqaafa Carabiya leh waxay yidhahdeen war luqadda in sideeda loo daayay carabiga lagu qoro, laakiin waxyaaba badan baa ka dambeeyey in la bedelo. Waxaa kaloo loogu talagalay macadka inuu ardayga ka tarbiyadeeyo. Muxuu ku tarbiyadeeya? Tarbiya islaamiya. Hadda haddii aadan lagu tarbiyadeen oo lagu aadan waxaan leeyahay tarbiyadeen oo barbaarin ardaygaaga, ilmahaaga waa lagu barbaarinaya. Deetana dhowto qofku caayaad dhalaysaa waalidkii, deetana warse war wuxuu waa maxay, miyaan la edbinba ama waxaan maxaa bilaay waa shaydaan. Hadhowto tiri arrinkaan kugu dhacday hor naga tag. Kaas inaan u dhicin waa inaynu inagu macadka waxaa laynoogu furay inaynu tarbiya islaamiya carruurta la baro, ubadkii tarbiya islaamiya la baro oo lagu soo koriyo oo bartaan wuxuu waalidku yahay. Adeer waxaa ugu badan oo kala carara laba qolaa kala carara Ingiriiska, carruurtii waalidku way kala cararaan. Waxaa kaloo kala carara, waxaa kaloo kala cararo badanaa u badan guryuhu way kala cararaan, saantii odaygu waa kala cararayaan. Waxa weeyaan meesha laga soo galo ummadda in la burburiyo. Haddii labadaa laga ubadkana lagaa baabi'iyo kaa cararaan, dumarkii iyo ciyaalkii iyo wixiiba kala yaacaan, odaygiina cidla u habjado iska noqdo oday hangasho meelaha iska fadhiya, islaantiina iska meelaha gudaha iska wadato, waxa weeye waa burburay, ubadkiina wuu burburay, waxba ma jiraan. Intaa waxaa ku noqon maandhowda akhriyay qaar la yiri akhriyay qaar la yiri kristaanimo Soomaaliya oo ku doodaya ama inay noqdeen.
Kiristaanka. Marka waxaa weeyaan saasaa ku dambaynaysa haddii aadan hadda laga dadaalin. Marka kuwan waxaynu u iibsanay masaajidada, umaynaan iibsan qura inaynu ku tukanno. Salaaddu waa qayb ka, laakiin waxaan ku iibsanay lacagta malaayinkee la ururinayay inaynu tarbiyada ummadda lagu diyaariyo. Waxaa kaloo maxadka aan in yar taabanaya barnaamijka macad ku shaqayn doona. Macadka maxaa lagu baranaya? Waxaa lagu baranayaa luqadda Carabiga iyo culumta sharciga. Culum sharciga way fara badantay, laakiin luqadda Carabiga ayaa u asaasiya. Marka waxaa loo qaybinaya laba qaybood macadku. Macad qaybta hore waa tamhiidi, waa sanadka asaasiga ee qofka la barayo luqadda. Macallimiinta soo dejiyey waa joogaan, iyagaa ku baraya luqadda. Markaa ka warweyna ku alif baa laga bilaabay, deetana waa hadlaysaa berito. Chinesku saasay sameeyeen markay jaamacadka Islaamka tagaan, iyagoo aan aqoon ABC na ma yaqaanaan, alifbaana ma yaqaanaan, deetana sanad kadib waxaa isagoo kaa badiyaba Carabiga. Markaa saasoo kale si aad u noqotid, waxa weeyaan macallimiinta laakiin lagu diyaariyay, macallimiinta diyaarisay baa kuu joogta. Culumta sharciga lagu baran doono waxay noqon doontaa oo ugu muhiimsan Qur'aanka, Qur'aanka iyo xifdigiisa. Waa la xifdiya, 5 jis baa la xifdiyey. Waxaa kaloo lagu bari tafsiirkiisa, waxaa kaloo lagu bari Qur'aanka culumtiisa, culumta Qur'aanka ku shaqeeyo iyo sida loo daliishado, waxyaabahaas lagu bari. Xadiiskii Nebiga sal alla alay slam iyo culumtiisana waa lagu baraya. Waxaa lagu barayaa fiqiga iyo usuushii wuxuu ku taagan yahay fiqigu. Waxaa lagu barayaa Nebiga sal alla alay slam taariikhdiisii. Waxaa laga dadka in dad badan la baro mootay oo aan waxba ku fadhiyin, laakiin waxaa lagu baraya Nebiga sal lla waxaa kaloo lagu baraya taariikhda Islaamka. Islaamku maraxisho soo maray, muxuu yahay Islaamku, xaguu jooga, weli maynaan maqal taariikhda Islaamka, laakiin halkan waa lagu baraya Islaamka, lagu baraya waxaa tahay waa lagu baraya xagaa ka soo jeedaa, halkaasaad ahaan jirtay. Marka hadduu ninku nin raga beriga hore ahaan jiray, dee xoogaa wasiira buuxbuuxaya soo ma. Waxaa kaloo lagu baraya thaqaafada Islaamka, inaad ogaatid Islaamka xadaaradihii waxay soo kordhiyeen caalamka. Hebel baa keenay baa ama John baaba keenaa lagu yidhaha Soomaa. Inta badan John maanta ma jira, Maxamed iyo Xasan iyo Ismaaciil baa lagu sheegi doonaa xaaj inay wax badan oo adduunka jira iyagu keeneenba oo ugu horreeyeen wixii soo ikhtiraaca Ilaahay ku ilhaamiyo lee waxaa keena, deetana wixii keeneen wax badan oo gaalo u tiirisid, ama xisaab ha ahaato ama ha ahaato dhakhtarnimo ha ahaato, wax badan oo muslimiintu keeneen baa lagu bari doonaa oo aad ogaan doontaa. Waxa weeyaan macadku sidiisa wuxuu hoos tegayaa masaajidka. Masaajidka wuxuu hoos tegayaa weliba qaybta golaha fulinta. Golaha fulinta waxaa kasii hooseeya qaybta dacwada, qaybtaasuu macadku hoos tagaa. Marka waxa weeyaan anagu qaybtaasaan ku xidhanaya una dhowto wixii haddii nalaga cawdo le odayaashu way yaro wareereen, dee xaggaasunba odayaasha loo tegi doonaa unbaa malaynaya. Odayaasha laftooda nagu adkeyn maayaan baa malaynaya, waa oo noo yaro naxariisan, waa isku fahmi doonaa. Laakiin macadku saasuu shaqayn doonaa. Waalidiinta iyo arday dhammaan waan soo dhaweynaya, macadkan kusoo dhaweynaya. Macallimiinta laftooda soo dhaweynaya, iyaga horaan soo aragnay, laakiin dhammaantiin macadka kusoo dhawaada. Waa macadka idinkaale, sidii liyi masaajidka waa idinkaale, macadkana idinkaale. Inaan wada shaqayno unbaa muhiim. Wada shaqayntu waa muhiim. Ardayga, macalinka iyo waalidka haddii aan wada shaqayn, cida ma soconayso xaaj. Haween anigu waxaa ma wadi karo, macalinka waxaa ma wadi karo, waalidka qura waxaa ma wadi karo, ardayguna waxaa ma wadi karo. Marka waxaan u baahan nahay inaynu wada shaqayno oo wada soconno. Intaasaan kusoo khatimaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Tacaala isaga oo sheekhu dee inooba soo xeeriyey. Ustaad Cabdirazaaq Hirad. Cabdirazaaq Hirad waa ustaad ka mid ah asaatidada machadka. Hay, waa kana dhinacaygu kasoo geli doonaa insha Allah. Waxa uu mawduuciisa ku saabsan yahay sidee u najaxinaa machadka. Dabcan waxa weeye khibraddiisa inu aada uga faa'iidaysan doonaa baan filaya insha Allahu tacaala. Falyatafadal mashkuur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xaqiiqadii معهد الرسالة للغة العربية والعلوم الشرعية oo أخونا Cabdulfataax uu ka hadlay ahdaafta laga leeyahay iyo machadka waxyaabaha loo aasaasay. Halkan waxaan tilmaamayaa dhowr qodob oo runtii aanu uga hadli doono. Machadkii waanu aasaasnay oo alxamdulilah manhajkiisii waxbarashada iyo macalimiintii dhigi lahayd maadooyinkaas iyo halkii lagu dhigi lahaa intaba waa la diyaariyey.
Su-aashu waxay tahay, sidee aanu u najixin karaa machadkaas? Su-aasha inaanu isweydiino marka ugu horeyso, machadkii siduu uu ku najixi lahaa hadduu Alla yidhaahdo subxaanahu watacaala. Marka aanu runtii tarbiya ahaan ama waxbarasho ahaan aanu rabno inaanu ka hadalno machadka sideenu u najixinaa, su-aashu waxa ay tahay waxa weeye, marka ugu horeyso qaybaha ama dhinacyada machadka uu runtii ka koobnaanayo ama qaybaha isla falgalayo oo runtii laga doonayo inay machadkaasi najixiyaan waa qaybahee. Markaanu qaybaha ogaano ayaa qayb walbo waxa laga doonayo ama waajibka saaran maxay tahay aanu isla tilmaami karaa. Haddii waajibaadka qayb walba saaran ay sidii u tahay ay oga soo baxaanin, waxaa imanaya inuu machadkaasi najaxo oo lagu guuleysto biidn illahi tacaala. Machadkan waxaa ku howlgelaya afar qaybood ama afar kooxood aan niraahne. Kooxi waa halka la beegsanayo oo la bartilmaameedsanayo oo ah ardayda ama qolyaha la doonayo in wax la baro oo ah ardayda ku sajilan ama ku qoran machadka ee wax baranayso. Kaa waa kooxda u horeyso weeye, waana halka la bartilmaameedsanayo, la doonayo in iyaga mashruucan ama hawshan waxbarashada lagu fuliyo. Qaybta labaad waxa weeye waa waalidiinta oo runtii ardaydaasi iyagu mas-uul ka ah oo carruurtii ay dhaleen ay yihiin. Qaybta saddexaad waa macalimiinta hawsha waxbarashada u qumayso ama fulinayso oo ah macalimiintii maadooyinka kala duwan dhigayo. Qaybta saddexaad waa idaarada mu'asasadan oo runtii ah mu'asasadii aasaastay machadkan. Afartaa qaybood haddii ay isla falgalaan oo qolo walba waajibaadka saaran ay kasoo baxdaa, biidn illahi tacaala machadkan waa najaxaya sidii loogu talagalay ama ahdaaftii akhuuna Cabdilfataax uu runtii inoo tilmaamay oo ah ujeedooyinka loo dejiyey machadkan haddii la doonayo in lagu guuleysto. Qaybta ugu horeysa oo ah kooxda ardayda, haddii aanu soo qaadanno waxa laga doonayo marka ay bilaabayaan machadkan ama ay rabaaniin inay dhigtaan, saddex arrimood baa muhim ah. Haddii saddexdaa arrimood ay ku dadaalaan oo ay siday ahayd oga soo baxaan, xaqiiqadii dhinacooda waxa weeye way ku guuleysanayaan. Qaybta ugu horeysa waxa weeye dareenka ah inay dareemaan ahamiyadda cilmigan ay baranayaan uu leeyahay, oo ah waa waxa la yidhaahdo waxa weeye fahamka ama garashada cilmigan ahamiyadda uu leeyahay. Horaa loo soo tilmaamay waxa la baranayo xaqiiqadii waa culuumtii sharciga ahayd, yacni waa culuumtii Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga doonayay ee waajibiyey in la barto, oo talab alcilmi fariidatun calaa kulli muslim, siduu nabiga calayhi salaatu wasalaam u yiri. Yacni farad buu nabigu ku tilmaamay, waajibna ma oran, manduubna ma oran, sunnana lama oran, yacni waa farad, waa halkii ugu sarraysay ee wax qofka bani aadamka laga doonayo ee uuna marnaba ku gabood fuli karin. Waa salaadii iyo soomkii mowqifka ay taagan yihiin oo kale oo ah waa farad weeye, waana arkaantii asaasiga ahayd cibaadaadka ayaa cilmigii iyana lagala mid dhigay. Cilmiga lagala mid dhigayna waa cilmiga sharciga ah ee machadkan uu diyaarinayo ee ardayda laga doonayo inay bartaaniin. Marka ahamiyaddaasi in uu fahmo ardayga marka uu imanayo, waxa qofka bani aadamka ah uu u dareemaa in ay ahamiyad weyn noloshiisa u leeyihiin, har iyo habeenbo waa u soo jeedaa waana ku dadaalaa. Sida yacni cabitaanka iyo cunitaanka aad u dareensan tahay inay noloshaadu ahamiyad u leeyihiin, la-aantoodna aadan noolaan karin, iyana inaad u dareento cilmigan sharciga ah in noloshaadu ka mid tahay, yacni barashadoodana inay ka mid tahay waxyaabaha waajibka kugu ah oo lagaa doonayo maalin walbo in aad cilmigaasi ku dadaasho. Taa waa qodobka u horeeyo. Haddii dareenkaa uu ardaydu galo, ahamiyadda cilmigana uu dareemo, waxa weye waa tallaabo ka mida tallaabadii najaxa oo lagu guulaysan lahaa.
Qodobka labaad, taa marka uu dareemo, waxa weeye waxaan isticdaad nafsiga la yidhaha, inuu nafsiyan isaga, yani moral ahaan, inuu u diyaar garoobo oo uu isu diyaariyo wax alla wixii uu u fududayn lahaa ama uu ku baran lahaa uu diyaarsado. Ee ay ugu horeyso waxa weye niyadiisii inuu niyeysto, nafsiyanna inuu morally diyaar uu u noqdo inuu barto cilmigan. Taana waxa weeye waa qodobka labaad. Runtii marka aad doonaysa in aad gasho jaamacad aad gasho ama institution kale in aad doonto in aad gasho, waxa weeye waxaad u diyaar garoobaysaa nafsiyan. Curriculumka u yaalla marka aad akhriso, aad fiiriso waxa lagaa doonaya, shuruudaha lagaa rabo adiga, waxyaabahaasoo idil marka aad fiiriso oo aad aragto inaad kasoo bixi karto, ayaa waxaa imanayso inaad nafsiyan markaa u diyaar garowdo, aad tiraaho allaylahay waa ka bixi karaa, nafsiyadayda ama moralkaygana diyaar ayuu u yahay. Iyana taa waa tan qodobka ardayda laga doonayo. Haddii aadan morally diyaar u ahayn, waxa weeye waxay kugu noqonaysaa waxbarashadu inay kugu adkaato. Tan kale saddexaad, waxa mudaakarada la yiraahdo oo ah yacni qofka inuu wax barto, wax inuu muraajaceeyo, inuu revision sameeyo, casharkii inuu ku celceliyo, in cala al aqal maalintiiba markii uu qaato casharku. Runtii waxaa la dhigayaa waa Sabti iyo Axad weeye, waana 8 saacadood class walba intuu qaadanayo. Waanu ognahay runtii inaad ama jaamacado ama colleges inaad dhigataanin, laakiin haddii aad manhajka aad ka qaadanayso halkan oo ah machadka aad ugu tala gasho in aad 10 ilaa 15 daqiiqo maalintii inaad mudaakaro ku samaysaa, waad ku najixi biidn illah. Yacni jadwalkaaga ama balaankaaga oo daily balaanka ah haddii aad ku darsato in aad maalin walbo qayb ka mida waktigaaga in aad siiso manhajka ama waxbarashada machadka, haddii aad siiso, waxa weeye waad ku najixi. Waa waxa mudaakarada la yidhaahdo oo ah qofka inuu isagu mar walba muraajaco sameeyo ama revision sameeyo. Ardayga waajibaadka laga rabaa waa saddexdaa qodob. Haddii saddexdaa qodob ardaydu ay u istaagaan u ah oo laga doonaya, haddii ay doonayaan in ardaydooda ama caruurtoodu ay ku najaxaan machadkan, tan ugu horeysa ee laga raba waxa weye waa dhiirigelinta weye. Waxaan tashjiica la yidhaahdo inaad ardaydii ama ilmahaagii inaad dhiirigeliso. Dhiirigelintuna sida aan annagu Soomaali ahaan u naqaano ma aha xaqiiqadii. Nafsiyan sida aan annagu u naqaan ee ilmihii in aad ku qayliso oo aad tiraa soo fariiso, kaalay imow, waajibaadkaaga ka shaqee, homeworkii lagu soo diray ka shaqee, taa dhiirigelin lama yidhaahdo. Taa waxa la yidhaahdo waa tahdiid weeye, yacni waa goodin weeye. Ilmaha waad u goodinaysaa marka aad tiraaho kaale inta imow oo aad isku dayeynaa annagu ka macalimiin ahaan, anoo u hadlayo xaqiiqadii macalimiinta, maadooyinkan aanu dejinay oo ah maadooyinka aasaaska u ah culumtii sharciga ahayd iyo luqada carabiga ahayd, in ardaygii dhammaystaa lixdaas simister oo labada sano ah, ka hadlimaya sanadka tamhiidiga ama sanadka diyaargarowga, waa sanadka luqadda weeye, laakiin lixdaasi simister oo ah labadaas sano dhammaystaa, in uu ardaygaasi ehel u noqonayo inuu jaamacaadka islaamiga ah toos u geli karo, oo laba shardiba ah: luqadii uu ku geli lahaa oo luqadda carabiga ahayd in uu u yahay ehel oo uu luqad uu ku galo uu yaqaano level jaamacadeed, culumtii sharciga aheed ee aasaasiga u ahayd ee uu jaamacadda ku geli lahaana in uu yaqaano. Waana tan manhajka machadka uu leeyahay oo ah sideedda maadadood ee lagu dhigo iyo luqada carabiga. Waxaana taa u weheliyaa waxa weeye luqada Soomaaliga oo aan horay si fiican looga hadlin. Xaqiiqadii waa talo fiican bay ahayd raggii inagu soo kordhiyey in lagu daro luqada Soomaaliga, waayo ardaydan ujeedooyinka machadka loo diyaariyey baa ahaa in ay ducaad noqdaan oo Ilaahay subxaana watacaala diintiisa ay fidiyaan. Waxyaabaha ay ducaadda ku noqonayaan waxa weye luqada carabiga oo runtii culumta islaamka daruuri u ah, iyo mujtamaca ay dacwada ku fulinayaan oo ah mujtamaceennan Soomaaliyeed waa inay luqadeedii si fiican u yaqaanaan, waayo luqadii Ingiliishka waa ay yaqaanaan oo jaamacada iyo college bay dhigtaaniin, waa ay ku fidin karaan haddii culumta islaamka ay si fiican u bartaan. Dhinacii kalena waxa weye mujtamacii ay ka dhasheenne waa inay luqadoodii yaqaanaan oo ay ku muxaadarayn karaan, casharana dadka ugu soo jeedin karaan. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waayahay, waktiga si aanu seefgarayno waxaan ku xijinaynaa insha Allahu tacaala qof ka mida waalidiinta, Maxamed Faarax, Maxamed Faarax.
Bismillah, bismillah. Dhammaan dadka meesha fadhiya, haddii ay tahay macallimiinta iyo haddii ay tahay marti sharafta, ardayda iyo waalidiinta, aniga oo ku hadlaya magaca waalidiinta, waxa aan leeyahay ku soo dhowaada maxadka cusub ee la furay, loo furay carruurteenna iyo ubadkeennu in ay ka faa'iidaystaan, oo ah mid dan badan inoogu jirto dhammaanteen, sida kolleyba anigu aan filaayo ama inoo wada muuqata. Taasi waxa weeyaan waxyaabihii ay inoo sharxayeen walaaladeenni inaga horreeyey, faa'iidada ay inoo leedahay waa kuwa inoo sharxay iyagu. Uma baahna anigu inaan kusii noqdo iminkoo dib ugu noqdo oo aan wax ka taataabto, laakiin waxa kelmadaydu ay noqonaysaa iskaashi. Iskaashigu waxa weye, waxaynu maqli jirnay iskaashiga mashruuca beeraha ee waxa ama wax la midaba, laakiin kani waxa weeye iskaashigii waxbarashada ama diinta islaamka aynu iska kaashan lahayn weeye. Ujeeddaduna waxa weeyaan inay iskaashadaan ardayda wax loo dhigaayo, macallimiinta iyo waalidiinta iyo qolada ka mas-uulka ah ee ah xukuumadda markaa waxbarashada gacanta ku haysa. Intaasi haddii aanay iskaashanin, waxba inoo socon maayaan. Dhinacbay ka liicday, matalan ardaygoo kale waxba soo baran waayo, dadaali waayey, labadii qof ee kale ama macallinkii iyo waalidku waxay qabanayaan waa khasaare weeye. Macallinku haddaanu dadaalin, sidii hore loo sheegayana waa khasaare, waalidku haddii aanu dadaalin iyana waa khasaare. Taasi waxay noqonaysaa inaynu iskaashanno dhammaanteen oo hareeraha iska taagno waxbarashada carruurta loo diyaariyey. Sidaa haddii aynu isu kaashanno, waa la hubaa inaynu ku guulaysanayno waxbarashada laynoo diyaariyey. Waa ogtihiin meesha aynu joogno iyo marxaladda aynu ku jirno. Uma baahna taasina iyaduna sharaxaad, qof kasta indhihiisa ayuu wax ku arkayaa. Waxa aan leeyahay qolada ardayda, nasiib baa u yeelateen in maxadkan laydin furo. Qolo hore oo ardayda ka mida baa ka baxday oo qaarkood maanta fadhiyaan, sidii inankii qur-aanka inoo aqriyayay Axmed Caarsho kale. Waxa ay noqotay faa'iido aada u weyn. Waxaan filayaa 12 wiig meelaha ayuu ku dhameeyey 10 jis oo qur-aana mise 12 jis saasoo kale oo uu fadhiyay masaajidka. Waxay markaa muujinaysaa qofka hadduu dadaalo inuu gaadhayo meel gaadhayo oo uu noqonayo qof midho dhaliyey, isaga iyo waalidkii iyo ardaygiina aanay khasaaroobeynin. Waxaa maalin baa waxaa noo sheekeeyey nin baa noo sheekeeyey, wuxuu yidhi jaamacad baanu ku jirnay. Macnii kelmaddani waxay ku wajahan tahay ardayday ku wajahan tahay. Jaamacad baanu ku jirnay, annagoo jaamacaddii dhiganayna ayaa macallin noo sharxay kelmad ka mida kelmadihii u dhigayay. Wuxuu wax ku qoraayay sabuurad iyo tamaashiirba ha la yidhaahdo oo waddankana laga isticmaali jiray, malaa halkan kuma badnee. Macallinkii oo xariiqaaya casharkii oo kelmaddii qoraya baa tamaashiirtii ka dhacday. Isagoo tamaashiirtii soo qaadayo sii foorara buu kelmaddii sharaxaadeeda kelmaddii muujiyey. Dabeedna ardaydii, ila macallinku waa sii fooraraaye, way miskaraysay. Arday ardayda ka mida baa qabtay kelmaddii. Maalintii dambe waxaa dhacday in imtixaan la qaaday, kelmaddii baa soo gashay markaa imtixaanka. Dabadeedna ardaygii maqlaayay mooyaane qof saxa waa la waayay. Imtixaankii markii natiijadii la isugu yimi baa la yidhi, macallin, de kelmaddaasi kuma jirin meesha. Way ku jirtay buu yidhi, waan dhigay. Maa dhigin baa la yidhi, waa la isku qabsaday. Ardaygii maqlaaya oo markhaatiga furo wuxuu yidhi isagoo tamaashiir soo qaadaya ayuu kelmadda sharxaya macallinku. Macnihi waxa ay noqonaysaa halkaasi inuu ardaygu u dhugmo yeesho ama ogaado waxa laga hadlaayo iyo marka macallinku hadlaayo uu ka faa'iidaysto. Haddaanad sidaa yeelin, dee waxaagi waxa weyaan cidlay ku dhacayaan. Marka waxaan leeyahay waxa macallinku idiin sharxayo ama idiin dhigaayo ee u fiirsado, hoosu eega. Kelmadda labaad waxa weeye waalidka weeye. Haddii aanad ardayga eegin waxa uu dhiganayo, sidii horeba loo sheegay, oo control iyo dabagal aanad ku samaynin, arrintaadu waxa weeyaan adiga laftaada way kala dhimantaa. Waxaan xusuustaa waqti waqtiyada ka mid a layaal aynu iskaashanno. Iskaashigeennuna maaha kii mashaariicdii beeraha, waa kii waxbarashada iyo diinta aynu isu kaashanayna, carruurta iyo waalidka iyo macallimiintu iskaashanayeen. Kelmaddeeda waxaan filaya kolley waqtigu waa gaaban yahay.
Intaasaan kusoo koobayaa, wabilaahi towfiiq.
Waxaa ka mid a martida inala joogta rag culamo ah. Waxaa ka mid ah culummo iyaguna u socda oo matalaya masaajida Soomaalidu ay ku leedahay magaalada London. Haddaan xuso masjidka Quba ee Hayes, masjidka Daarusalaam ee Southall, masjidka Assunna ee Tottenham, North Tottenham, masjidka Alhuda. Waa la sugayey xoogaa wuu soo daahay, Sheekh Saciid ayaa la sugayey, maaqan inuu soo gaaray in kale. Waxaan iminka u yeerayaa Sheekh Cabdinuur Weerar oo aad wada garanaysaan. Sheekh Cabdinuur waxa uu noogu qoran yahay kelimad gooni ah, isaga oo matalaya also masjidkiisa Quba. Qiimaha cilmiga ayuu wax inooga taaban doonaa muddo ilaa 10 daqiiqa, insha Allahu tacaala. Falyatafadal mashkuur.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ولا ليال وإلهي سبحانه وتعالى مهدي inaynu masjid masaajidada Ilaahay dhexdiisii fadhino, welibana inagoo rabna inaynu diinta Allah subxaana wa tacaala habkii aynu u baran lahayn, aynu u fidin lahayn, aynu ka wada hadallo. Waa arrin lagu farxa weeye meesha aynu joogno iyo sida aynu isu dabaqabataynay oo aynu dhallinyaradeenii la rabay inay xerada dhaafto aynu masaajidada ugu soo celinay. Wax Ilaahay lagu mahadiyo weeye subxaana wa tacaala. Cilmiga aynu halkan u fadhino oo culumta shareecada Islaamka ah ahamiyad aad iyo aad u weyn ayay leedahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa waxyiga markuu soo dejinaya ee ugu horraysayba wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey qiraa'ay ahayd: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam. Akhri baa layidhi. Meeshaas akhriskii iyo cilmigii iyo weliba qalimkiiba waa lagu sheegay. Marka waxaad garanaysaa inay diinteennu ay tahay diin uu ruuxu inuu barto u baahan yahay. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik. Kolka hore ogow baa layidhi, baro shayguna. Haddaadan hadda salaada garanaynin, kolka ugu horraysa inaad barataad u baahan tahay. Marka inaad wax samayso waxaa ka horreeya inaad wixii barato. Culumta Islaamkana, ayuha almu'minuun, sharaf bay leedahay. Sharaf aad iyo aad u weyn bay u leedahay ninka daalibka ee baranaya, ninka caalimka ahee bartay, ruuxa fiqiihi ahee sida axaadiista ay mashaayikhdu inoo sheegahayeen uu Alla subxaana wa tacaala midka uu khayrka la damcayba uu yahay. Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi bnu Cabbaas buu u duceeyey baa la yidhi. Kolkaasuu wuxuu ku yidhi: Allaahuma callimhu, allaahuma faqihhu fi ddiin wacallimhu ta'wiil. Wuxuu ugu duceeyey inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu diintan baro, uu Qur-aanka tafsiirkiisa baro oo uu fiqiga baro. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala ma uusa simin dadka wax garanaya iyo kuwa waxba garanayn. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Bal Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegay cabsida dhabtaa Ilaahay waxaa ka cabsada dadka wax garanaya cilmiga leh. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Culimmada oo keliya unbaa Ilaahay si dhaba uga cabsada wey. Waa la soo xasriyey. Ilaahay cabsidiisa si saxa waxaa u garanaya oo uga cabsada waa dadka wax garanaya wey. Culimmaduna waa dadka cilmiga le wey. Cilmiga aad rabtaan weeye hadda inaan wax ku bilowno oo aynu ku aasaasno. Idan aad iyo aad baan xaqiiqatan tahniyad iyo lesha siday u kala waaweyn yihiin oo cilmiga sida ay ugu habboon yihiin maaragtay uu u kala geliyo meela. Maalan hadda waxaad noo sheegteen qaar inay jireen aad xarayseen oo hadda baxay oo qur-aanka xifdinayay, kadibna macadkan in la bilaabay.
Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala maraakiista kalena in ay noqon doonto mid ay idinkaga daydaan haddii Ilaahay yidhaahdo, oo arrintan aad bilowdeen ee khayrka ah ay noqoto wax aynu isku dayanno, aynu khayrkaas aynu iska qaadanno. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala kuwii cilmiga bartay ee ku camalfalay ee sii gaadhsiiyey ee u sabray inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo. Dhammaanna dadka meesha isugu yimid inuu dulaabulcilmi oo kuwa Allah subxaana wa tacaala raalli ka noqday inuu ka dhigo. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiiskana kusoo khatimayaaye: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Waddo ninkii qaada uu cilmi ku raadinayo, Ilaahay baa waddo uu sahlaayo uu jannadii ku raadsado. Waxaan raadinaynana waa uun jannadaas. Marka waxaad ogaataa ninka daalibulcilmiga ah Ilaahay dartii iyo Ilaahay liwajhillaahina u dalbaayaay in uu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka yahay, malaa'igtu raalli ka tahay, bal xayawaanaadkoodil Alla subxaana wa tacaala uu u gelinayo inay istikfaar usoo weydiiyaan. Jazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Daqiiqa siinaynaa martida ka socota masaajida kale. Waxaan u yeerayaa Sheikh Daa'uud Cali oo ka socda Assunna. Daa'uud Cabdullaahi Cali waay. Tafadal mashkuur.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka aan kasoo qaybgalay barnaamijkan iyo sida maaragtahay walaalaha halkan ay ugu fikireen masjidkan oo ah masaajidkii noogu dhowaay meeshaan aan ku cidlaysnayn North London, masjidkii noogu dhowow noqday, in maaragtay ummaddan badbaadideeda iyo maaragtay nagala qayb qaatay oo center loo helay, aad iyo aad bay noo farax gelinaysaa. Taas waa midda labaad. Waxay tahay barnaamijkan ay walaalaha isku soo dubarideen xaqiiqatan, yacni ma masaajideed masjid la dhiso wixii lagu qaba lahay kan ugu wanaagsan waay barnaamij dhalinyarada ku jahaysan oo noocan oo kalea. Asagaa naftiisa waa lasii kala babadi karaa oo waqtiyada waa la yaray karaa oo waqtiyada waa loo badi karaa, laakiin barnaamij noocan oo kale in la bilaabo oo la hirgeliyo maaragtahay waxa waye waa fursad aad iyo aad qaali qaali u ah. Sababta aan u lahayna waxay tahay meel walba ubadkii waxaa qabsaday, maxaa la yidhaahdaa, ummado kalaa qabsadeen, waxyaabo kalaa qabsadeen, waxyaabo kalaa diin u noqdeen, waxyaabo kalaa dhaqan u noqdeen. Haddaad isbuuc horaan ka hadlaayay, haddaad eegtid maaragtay Google garaysid gangiska North London ka jira, waad yaabaysaa tiraday ka bateen. Waxaa is leedahaba shaaric kasta, jid kasta qolay u xiran tahay. Taas waxaa waaye waa hal nuqdo oo maaragtay dhibabka jira ka mid a, hal nuqdo ka mid a, wax la soo koobi kara maaha, wax laga sheekay karana ma ahan. Carruurtii marka waktigay ugu daraayeen ay maaragtahay ay ka dhici lahaayeen, maaragtay haddii loo helay program loo helay, waalidiinay waxaan leeyahay, macallimiinay waxaan leeyahay, maamulo waxaan leeyahay, gacanta ha la isqabsado. Fursaddaas yaan la daynin, fursaddan yayna fashilmin, waa fursad aan la heli karinin. Walaalaha u fikirna waa walaala aada khibro ugu leh kolley sida muuqanaysa iyo meesha ay ka abbaareen. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu barnaamijkan liajli illaahi loo sameeyey inuu najaxo oo maaragtahay ubad maaragtay yani dad wanaagsan oo culumaa ay ka soo baxaan insha Allahu tacaala. Waa barnaamij aan ku taamaynay annagu haddaan masjidkaan nahay muddo dheer aan ku taamaynay, welina noo suuragella, alxamdulilah. Masayr baan la dhici rabaa maanta, min baabi fastabiqu lkhayraat, min baabi alxasad ma ahan. Ya runtii muddo dheer baan masaajid noocan oo kale raadinayn. Waxyaaba kaloo iska socda meesha waa jiraan, laakiin barnaamijkan bidaat nafsu marka insha Allahu tacaala anaguna waa maaragtay ku daya doonaa, wax baan ka qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan le waan ku bogaadinaa, baaraka Allahu fiikum, jazakum Allah khayran. Fursad qaaliya.
الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. إخواني، waxaan oran lahaa walaalaha ayaa iga dhameeyey.
Xaqiiqatan Ilaahay subxaana wa tacaala fursad qaali ah ayuu shabaabkeena maanta meeshaan fadhiya siiyey. Marka iyagoon baan kelimatayn yaroo fudud oo dardaaran aan u sheegaya. Waxaan leeyahay dhallinyaradana yaryaro fursaddan helay inay meeshaan wax ka bartaan, machadkan loo furay, waxaan leeyahay fursaddan ka faa'iidaysta oo dacwada aad adinka micnaha hadda laidin soo gaarsiiyey, adinkana waa inaad gaarsiisaan jiilkiina adinka macnaha idinla mid ah ama idinka yaryar. Waxaa weeye annagu hadda markaan isku dayno daadiin oo kale inaan wax u sheegno, dhib badan baan ka mutaysanaa, laakiin adinku haddaad wax barataan ood cilmiga Ilaahay xambaartaan, si fudud oo micnaha si aad iyo aad u fudud baa wax ugu sheegi karaysaan daad adinka idin laeg ama idinla mid ah. Marka fursaddan ka wada faa'iidaysano. Waxaan mahad gaara usoo jeedinaya Ilaahay subxana watacaala ka sokow walaalihii soo abaabulay arrintan ama macadkan aan u jeedno quruxdiisa iyo muuqaalka gaarka uu leeyahay. Marka ha laga wada faa'iidaysto. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله. وخير الكلام ما bal in uu khitaamka وkhitaamuhu miskun in sha Allah inoogaga dhigo. Kadibna biidn illah jadwalkan aynu qaybin doonaa, bacdayna cashada ayaa la aadi doonaa insha Allah haddii aan salaada ka hor.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi waasxaabihi waman waalaah. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waxaa weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala in uu ikhlaas nagu arsuqo dhammaanteen, camalkaana uu ka dhigo kii Ilaahay wejigiisa lagu aasaasay. Runtii wixii Ilaahay daraaddiis subxaanahu wa tacaala loo aasaaso ayaa baaqi noqda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa dhammaanteen, waalidiinta iyo ardada iyo maamulkii soo agaasimayba, in uu ikhlaas ku arsaaqo uuna ka dhigo fii miisaani xasanaatihim. Intaas kadib, runtii waa iska kalaam jacayl baan u malaynayaa. Midhaa waxaa sheikhu arkaanoo halkaa fadhiyo ninkan shawxiisiisu ishiisu iskugu dhicin hadalka wax ka sii ushis, laakiin wax ii haray oo dambe kolley meesha igama muuqdaan. Waxaan dhihi lahaa walaalayaal, waad ujeedaan maraakistan Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo sahlay. Runtii waa inaan maximum ka faa'iidaysano dhammaanteen, mid weyn iyo mid yarba inaan wax ku baranno. Waxaan si gooni ah aan anugu aan u dhihi lahaa ardada studentska in ay ilaaliyaan assetka, propertyga masjidka in ay ilaaliyaan, inaan is ixtiraamno waalidiinta iyo ardada iyo maamulka iyo macallimiinta dhammaanteen, sidii waalidiinta iga horreysayba ay dhaheen, in la is ixtiraamo ayaa loo baahan yahay, in aan ixtiraamno maamulka masjidka, inaan ixtiraamno qalabka masjidka. Anigu waan idinkuna waad garanaysaan, Soomaalidu badanaa isma indha buuxiyaan. Waxaa laga yaabaa mu'asasaadka umamka kale ay leeyihiin, ama muslimiin ahaadeen ama gaala ha ahaadeen, in uu qofku uu dhowro oo ixtiraamo uu ka dambeeyo maamulka, sida Islamic iskuullada aan carruurta geysano oo dadka Bakistaaniyiinta iyo Eshiintu ay leeyihiin ama Carabtu. Laakiin inagu dhexdeenna inaanu saas aanu isku ixtiraamin baa la arkaa mararka qaarkood. Waxaa loo baahan yahay maamulka haddii aan laga dambayn waxba ma hagaagayaan. Studentska sidaas oo kale waxaan leenahay qalabka la iibshay, kuraasta masjidka dhexdiisa, meesha waa beyt Ilaahay, in la ixtiraamo gogosha, la ixtiraamo derbiyada, la ixtiraamo kuraasta, la ixtiraamo timeka, la ixtiraamo, dhammaanteen aan wada ixtiraamno. Intaas baan aniguna ku darayaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu khayr noogu khatimo. Alxamdu lilahi aladi binicmatihi tatimu الصaalixaat, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Gabdhuhu hoos wayaa la yidhi, dumarku hoos ayay cashadooda iyo salaadooduba tahay, marka hoos ha u degaan. Raggu halkan ay kusoo noqon doonaan insha Allah bacda almaqrib. Raggu dhinacanay ka baxayaan, haweenkuna dhinacaasay ka baxayaan insha Allah.